Dowladda Soomaaliya ayaa tijaabo ku bilowday diyaaradaha casriga ah ee Atak, kuwaasi oo dhowaan Turkiga uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya. Ha yeeshee, diyaaradahan ayaa la arkayay hiirtii hore ee Saake iyagoo dul heehaabaya saldhigga Turkisom, ciidamada Turkiga uu ku tababaro ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor. Sidoo kale diyaaradahan ayaa lagu arkayey furimaha hore ee dagaalka, sida ay xogaha tibaaxayaan, islamarkaana dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyagoo taageeraya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Shabaab. Turkiga ayaa bilaabay fulinta heshiiska difaaca ee uu la saxiixday Soomaaliya bishii Febraayo sanadkii tagay 2024, kaas oo qeyb ka ah taageero ay ku bixinayaan tababarka, dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka dhanka cirka ee ay kaga difaacayaan ururka Al-Shabaab. Dhowr duuliye oo Soomaali ah ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in Turkiga lagu soo tababaray, kuwaas oo kaxeynaya diyaaradda Atak, islamarkaana dhowaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Laakiin Madaxweyne Erdogan oo dhowaan sheegay in uu sii wadi doono taageerada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taageeradan militari ayaa imaaneysa xilli ay dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso qabashada doorasho qof iyo coda sanadka 2026, waxaase ka horeeya qabashada doorashada golaha deegaanka oo haatan diiwaangelintiisu ay socoto. Cabduqaadir Maxmed, CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.